Dadkii ka qayb qaatay nabadda gobolka Mudug, labada maamulba tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaa bay muujiyeen inay labaduba nabad rabaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, maxaa yeelay haddaan nabad helno wax kalaan qabsan karnaa. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah sida sharafta iyo karaamada leh ee maanta noolagu soo dhoweeyey degaankan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca wafdigayga dadka degaanka hawshii baaxadda lahayd ee aad qabateen. Ilaahay haynaga ajarsiiyo, miisaanka xasanaadna haynagu daro. Wax badan baad ka sheekayseen horumarka magaaladan ka socda. Wax badan baa anoo keligeeya mas-uuliyiinta iyo odayaashu ii sheegeen. Safarkaygu wuxuu ku salaysnaa bal wixii lay sheegaya inaan soo arko. Maanta waa ka markhaanti kacayaa shaqada weyn aad qabateen, sida wanaagsan ee aada u abaabulan tihiin. Waxaan marka ugu horreysa ka mahadnaqayaa sida aad dalka iyo dadka u difaacdeen oo nabadgelyada u sugteen. Sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii u nafwaayey ka qayb galay dhammaan difaaca Puntland oo igu dambeysay Calmiskaad, iyadana waxaan rabaa Ilaahay inaan uga baryo inuu naxariista janno siiyo. Waxaan ka mahad celinayaa dadka degaanka iyo saraakiisha gartay in muwaadiniintii reer Puntland ee ku shahiiday Calmiskaad gacma fale looga sameeyo taallo aan maanta xarig jarnay. Runtii waxaasoo dhan waa taariikho isdaba yaal, waa markhaanti iyo madal loo dhan yahay maanta. Hadday noqon lahayd golayaashii dowladda qaybahoodii kala duwanaa, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada, ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale iyo waxgarad kale oo nala socda. Wixii badnaa oo ka hadasheen, runtii waxaad uga hadasheen meel ku habboon iyo madal ku wanaagsan. Waxaa maanta ay kaga duwan tahay wixii hore. Markii hore faq aanay ila geli jirteen bay tahay, laakiin maanta bareeraha halkaa ay ka jeediseen waxaan filayaa inay wax weyn noqon doonto haddii Ilaaha idmo. Wax badan oo ka hadasheenna waa ka garaabeynaa. Wax badan oo dowladnimadaana dee kolley brotokoolkeeda iyo waddooyinkeedaan marin doonaa iyo meelahay munaasab ku tahay haddii Ilaah idan ka dhigo. Laakiin waxaan qiraynaa inaad tihiin dad isku tashaday, dadkooda u tashaday, dalkooda u tashaday, Puntland u tashaday inay difaacaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa duufaanihii iyo dabeello maalmo dhoweed socday sidaydan u liicin. Waxaan rajaynayaa wax badan oo laga garaabaad ka hadasheen. Nabadoonnadu waa kaftameen. Haddee kaftanka Mudug waa hawl kale uu leeyahay. Marka anu bari waan ka imaado, kaftanna kaftan baa u naqaanaa idinku, laakiin kaftan dhable baa tirahdaan, soo saas maaha? Marka waa kaftan dhablayseen insha Allahu tacaala, waana maqalnay, waana mudan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin wax badan baynu u baahannahay, yagleelid baan weli ku jirnaa. Puntland dhis bay ku jirtaa, geedi socod bay ku jirtaa Puntland iyo Soomaaliyaba. Arrimahaas waa tala aan mar wada walba wada leenahay oo si fiican uga fara buuxsan doonna haddii Ilaahaydmo. Taladaasna tala liliga leeyahay maaha, tala aa cid farayseen maahana, waa taladiinnii. Insha Allahu tacaala meesha lagu tala goynayana qayb baad ka tihiin, waana ka ahaan doontaan. Waxaan ka mahad celinayaa runtii dadkii ka qayb qaatay nabadda gobolka Mudug, labada maamulba tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaa bay muujiyeen inay labaduba nabad rabaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, maxaa yeelay haddaan nabad helno wax kalaan qabsan karnaa. Caafimaadkaan ka shaqayn karnaa, waxbarashadaan ka shaqayn karnaa, horumarkaan beerahaan ka shaqaysan karnaa, xoolahaan horumarin karnaa, dadkaan nolol u raadin karnaa. Marka arrintaasna waxaan rabaa idin sida aad uga qayb qaadateen aad baad ugu mahadsan tihiin. Meesha aad joogtaan runtii waxay ini baraysaa casharro ka duwan dadka caloosha ku jira. Waa ka laxajecalo badan tihiin, waa ka dhiifoon tihiin, waa ka taxadar badan tihiin. Maxaa yeelay duruuftaa ku jirtaana saa ini baraysa. In mas-uuliyiinta Puntland ay ku soo noqnoqdaan oo inila gartaanna.
Runtii waaynu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo. Gobolkan waa gobol Puntland muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Kaalinta uu leeyahay inaan siinaan naga go'an. Sida wanaagsan aada noola shaqayseenna waa ka mahad celinayna. Inkastood maanta degsiimo aad ka hadlaysaan, haddana Mudug baad u hadlaysaan. Wixii duruufaha ammaan darradu runtii horumarka caqabad bay ku hayeen. Xilli meelo kale oo Puntlandna dhismaayeen, degaanadan xoogaa waa ka dambeeyeen, maxaa yeelay xaalad baa ka jirta. Sida hadda kaniiniga iyo qalinka aa u raadinaysaan, markaas xabad un baa la raadin jiray, soo saas maaha? Marka maantase alxamdulilah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.